Qaybta ogaadeen ruuxaanta soo dil. Si kasta waa lay galay, aabbahay baa xitaa lasoo istaajiyey oo la khasbayo, lagu yidhi ma dhalin dheh haddaadan la shaqayn. Intaaba xiniyahaygaan saarnaaniyo askarigan bartaa ku wada dhimanayna, saaxiibkeena iyo anigana wallahi inuga mushaar badan yahay baa laga yaaba. Qadiyaddan anigu ku tanaasulay anoo rooxaanta ninka ku tanaasuli kari la maanta sow khawaariij dhalay oo isagu khawaarijta ka xun maaha. Maxaabiis baan arkayay maanta lasoo duuduubayo oo qodobkayga u dambeeyaan ka hadlayo. Warniyow, maxaabiistaa inaa ilmaada rayaalo mid baan idiin sheegayaa. War anigu askari qaran baan ahay, say igu taamayaan waad aragteen. Waryaa, aniga iyagoo marba in yar jaraya, aniga iyana cambaashayso nima Dhulbahantaa ma nihin bayna soo duubayaan. Sababta ma taqaanaa? Waa godobta aanu Somaliland u galnay weeye. Halkaa waxaan u joognaa in nala qabto, nala googooyo, aanu wax googoynaniyo yarada. Haddaba baan la hadlayaa reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland. Nimankii naf baa haysa, xog bay raadinayaan, way yaaban yihiin. Reer Somaliland oo gacmaha isqabsaday iyo cududda iyo ciidanka ku soo wajahan iyo waxa ku soo wajahan bay la yaaban yihiin. Awal ciidanka qaranka oo keliya baa hortaagnaa iyaga iyo futo Majeerteen iyo futo Harti iyo jareertoodii iyo wuxoodii ay wateen oo dhan ee Somaliland kusoo duulay ee yar iyo weyn lahaa ee aysan waxba ula hadhin. Ciidanka keliya oo aan dhammaystirnayn haddaba ciidanka militariga oo aan dhammaystirnayn, iska daa ciidamada kale, booliska daa hadalkiisa, RRU-da daa, ciidamada kale ee qaranka daa, gaasaska galbeedka jira ee gobolka Awdal oo aan la soo qaadin, lama taaban ciidanka, waxba lagama soo qaadin, hadalkoodaba daa, kuwan ku jira iminka tababarada hadalkoodaba daa. Ciidanka iyaga beriga joogabaa intaaba hortaagnaa. Halganka socda waa inay haddaadan af iyo adinba aadan ku difaaci karin. Huwantu waxay raadinaysaa xogo, way yaaban yihiin, meel allaale meelay wax u raacaan bay laayihiin, way baqayaan, waxay doonayaan inay xog kaa helaan waxaad ka damacsan tahay. Waad aamusaysaa, jubutuu uma odhan kartaan, hawlihiinna wata. Xogaha iyo siraha TikTok qolalkiina kagama sheekeyn kartaan. Arrintaa waa idinku celinaya. TikTok waa meel public ah, cid walba way ku daawanaysaa. Kagama sheekeyn kartaan xogaheenna iyo siraheenna iyo ciidamadeenna iyo inta baxda iyo inta soo socota iyo hubka ku imaanaya iyo waxaad haysato iyo kama sheekeyn kartaan ciidanka iyo hawlihiisa iyo wixiisa toonna. Somaliland way guulaysanaysaa. Dagaalkii ugu xumaa gunnimo dagaalanka ahaana waa qaadaysaa. Jab iyo halaag iyo hoog iyo haaf qiyaame baan anagu usii bixina. Dagaalkaa haaf qiyaame baan usii bixina. Waa khalad inaad soo dhigto howlaha ciidanka ku wareegaalaysato. Ka bax awooddaada iyo waxaad u isticmaalayso khawaariijta iyo argagixisada. Dadka ha tusin, anaa runta kuu sheegaye. Nafar Ilaahay abuurtay ha tusin. Haaf qiyaamaa dhacaya meeshaa. Waxaanu doonaynaa in guux iyo gariirba laga waayo inta dagaalkaasi socdo, in aan mid laga maqal baan doonaynaa. Hal mar haaf qiyaama dhaco iyo baroor keliya. Inanka yar magaalada dalka ka baxsaday ka hadli maayo, Jerman in la dhaho iyo ka la dhaho in Bakayle iyo Teere ka hadli maayo. Labada nin ee idinku dhex jira ee reeraha ku dabagabanaya waa iska warhaynaa. Maanta yar iyo weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u kacna, waynu u midaysannaha. Islaanta yaanyada dubaysa iyo askariga ciidanka qaranka iyo dabadda joogaa, inteenniba maanta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waan u midaysannahay, umaynaan kala harin. Maanta maalin aynu ka fiican nahayna, wallaahi bilaahi tallahi, inama soo marin. Xogaha aad ogaataan uma sheegi kartaan, khawaariijtay la shaqeeyaan. Ka yaree Mawlid la dheheele maxay leeyihin maxaabiista laaya wakaa yaysan xogihiina uma sheegi kartaan. Takoora anaa runta idiin sheegaye. Madaxweyne Ciro, Faysal Cali Waraabe, sow raggii siyaasadaha ee aad la kala safneedeen maaha? Sow maanta dirays ma xidhna? Huwaariyo waryaa, siyaasadda ii muuqataa waa tii dalkaygiiba difaaciga baahanay. Guddoomiyahayga sow inaan ku daydo maaha? Ciraa waryaa dirays xidhan, Faysal Cali Waraabaa dirays xidhan. Wax Garxajis iyo Babaa iyo Awal iyo Habar Jeclo jirtaa ma jirto. Gacmaha lays haystaa dalkii maanta, gacmaha lays haystaa. Generaalkeennii weynaa Ee libaaxa ahaa ee huwantaba madaxa ka garaaci jiray, waryaa Caare oo adigii arkayey. Khilaafkii siyaasiga ahaa maanta Somaliland wuu ka baxa. Garxajisku kuwa bartaa ciidanka dhufayska ugu jira ee naf iyo maalba maanta la garab taagan maysan ahayn. Ma Garxajis kale nimankani ka sheekeeyaan iyo wadaniyo kale? Anugu waxaan leeyahay keliya yaan xogteenna la ogaan. Haaf qiyaamaa dhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Baa guruubadan hadda ay ku jiraan ee ay saga keendiraan ee ay Garxajis iyo Lander iyo Somalilander iyo ugu soo qorteen ee munaafaqadeena lagaga shaqeeyo iyo in baa ka dambeeyey. Waxaa babaa in ciidanku jabo waka $50,000 baa wiil yar lasoo siiyey. Samakaab baanu ka qabanna oo ciidanka qaybta ogaadeen ruuxaanta soo dib. Si kasta waa lay galay, aabbahay baa xitaa lasoo istaajiyey oo la khasbayo, lagu yidhi ma dhalin dheh haddaadan la shaqayn. Intaaba xiniyahaygaan saarnaaniyo askarigan bartaa ku wada dhimanayna, saaxiibkayna iyo anigana wallahi inuu iga mushaar badan yahay baa laga yaaba. Qadiyaddan anigu ku tanaasulay anoo rooxaanta ninka ku tanaasuli kari la maanta sow khawaariij dhalay oo isagu khawaarijta ka xun maaha. Maxaabiis baan arkayey maanta lasoo duuduubayo oo qodobkayga u dambeeyaan ka hadlayo. Warniyow, maxaabiistaa inaa ilmaade rayaalo mid baan idiin sheegayaa. War anigu askari qaran baana, say igu taamayaan waad aragteen. Waryaa, aniga iyagoo marba in yar jaraya, aniga iyana cambaashay, soo nima Dhulbahantaa ma nihin, bayna soo duubayaan. Sababta ma taqaanaa? Waa godobta aanu Somaliland u galnay weeye. Halkaa waxaan u joognaa in nala qabto, nala googooyo, aanu wax googoynaniyo. Maxaabiis bay hayaan, 800 oo maxaabiisa laga hayaa. Waanu awoodaa waqti xaadirkan idinla hadlaya inaan dhoo jeelasha kala soo baxo idinkoo dilaya oo jarjaraya soo duuba. Laakiin inay khawaarij iyo argagixisan yihiin waxaan idinku sheegayaa, annaga waxba nagama quseeyaana laaya. Annagu ciidan qaran baa nahay, maxbuus aanu gacanta ku hayno wallay naga tahayo biliya tolle dilkiisa xaaraanna waa naga yahay. Annagu waxaanu laynaynaa oo xasuuqaynaa, runtaan idiin sheegayaaye, oo aanan waxba dhowranayn, wax dambena dhowranayn. Wixii maanta ka dambeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mir dambe dhowran mayno, waxna la hari mayno. Haaf qiyaamaana dhacaya. Xogteenna iyo siraheennana wax allaale waxaad ka shakidaanee maanta mucaaradnimo ku gabanaya, wax mucaarad la dhaa maanta ma jiro. Dadku waa wada muxaafad takoora. Ha la sheekaysanayna, xogaheennana ha u sheegina. Haaf qiyaamaa dhacaya. Hadda ha laayaanadee, soo gacanta kuma hayaan?
Screenshot soo diray, bal screenshot message kuma haye.
Soo maganu maaha. Hadda ha laayaan hadda. Anigu kuwa nool nool baan laynayaa, waana gudnimo dagaalamayaa, dagaalna waa harsan yahay. Aniga iyagoo marba in yar jaraya, aniga iyana cambaashay, soo nima Dhulbahantaa ma nihin, bayna soo duubayaa. Sababta ma taqaanaa? Waa godobta aanu.